Haddii gacanku isurqumo
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysane, xaqoodii la duudsiyey madfacu ka dulheesaya. Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysane, xaqoodii la duudsiyey madfacu ka dulheesaya. Inay ka baxaan dulmiga, dhibkana dowlad wacan helaan, nabadda ku daabaaldegan, anaa dunida ugu jecel. Inay ka baxaan dulmiga, dhibkana dowlad wacan helaan, nabadda ku daabaaldegan, anaa dunida ugu jecel. Gacanku isurqumo
Waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dhammaan idaacaddani gaarta oo bariga iyo bartamaha Afrika, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markay soo dhawaadeen Xuseenow u kala baxayna gaarkiisa.
Iyo feejignaan waa ciidamada la dagaal islamarkaasina tababaray ku sifoobay ciidamada Somaliland ciidanka ammaanka qabanadaasi.
Daaqadiyo faafan iyo dolliyo gurigii Afmadow ilaa iyo haradigeeda noo simaniyalo. Daaqadiyo faafan iyo dolliyo gurigii Afmadow ilaa iyo haradigeeda noo simaniyalo. Dulaha Soomaaliduba dadweeyaan ila dhasho, wanaag baan la doonayaa, anaa dunida ugu jecel. Dulaha Soomaaliduba dadweeyaan ila dhasho, wanaag baan la doonayaa, anaa dunida ugu jecel.
Haddii gacanku isurqumo
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland,
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland,
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Jabuutidan dariskayaga ilaa Dikhil weecayo deegaankii Cali Sabiix danta tojrayo. Jabuutidan dariskayaga ilaa.